Ilaahay baa mahadda leh. Maanta inagoo caadiyan dhowr jeer baynu dabacsanay inaynu sidii wasaaraddu ay u shaqaysay kambeynkii iyo ololihii doorashada inaynu maxaan ku dhahdaa aynu abaalgudyo bixinno. Hore aynu ka wada hadalnay, waxay soo gaadhay maanta awoodiska ama abaalmarintaasuna muddo way taallay. Marka arrimaha Ilaahay baa iska wata, maanta ayay ku beegantay. Maanta waxaan kaloo qabanayaa oo aan horreysiinaya waxa weeye shirkii jaraa'id ee ugu dambeeyey ee aan anigoo intaan xilka wareejin anigoo wasiirka wasaaradda warfaafinta ah. Marka ugu horreysa Ilaahay baan u mahadnaqayaa, isaga weyn, isaga ayaanu arrimaheenna oo dhan aynu saaranaynaa run ahaantii. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu dhammaanteenba waxa uu niyadda ku hayo inuu Ilaahay uu hagaajiyo. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago ilaa intii uu soo baxay golaha wasiirada ee cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi uu magacaabay. Teleefonkii uu dabi waayo, markii dambe waxay noqotay inaan iska baktiyo. Wariyayaalun bay soo garaacayo, markaasa waxay leeyihiin wasiir maxaad dareemaysaa? Ya wasiir maxaad dareemaysaa haddii maanta golihii wasiiradana aanad ku jirin, haddii aanad ahayd ama ka mid ahayd raggii aad sida aadkaa maxaan ku dhahdaa ay u ololeeyey ee madaxweynaha maxaan ku dhahdaa ay ugu ololeeyey. Marka waxaan rabaa idinka iyo wariyayaasha iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan inaan u sheego sidaan dareemayo. War maanay ahayd dee? Ya alxamdulilah, maanta waxaan ahay ayaan isleeyahay ninka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu faraxsan ayaan ahay. Waxaan aad iyo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, alxamdulilah, aad iyo aad iyo aad ayaan u caafimaad qabaa ugu horeyn horta. Waxaan kaloo ku faraxsanahay, Ilaahayna ugu mahadnaqayaa, waxaan la dhammaystay xilka muddo 6 sannadood iyo ku dhow ama wax dheer yihiin madaxweynahaygii qaaliga ahaa, Ilaahay cibrigiisa haraajiyey, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan soo qabtay muddadaa dheer 3 wasaaradood xilal kala ah, muddo wasiira dowlaha wasaaradda maaliyadda, wasiirka duulista iyo wasaaraddan aan imika joogo. Mid walba waxaan ka hadli doonaa maalintaan xilka wareejinaye raad ayaan kaga tegey saddexdaa wasaaradood. Qorshuhuna wuxuu ahaa inaan qarankan iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland aan wixii Ilaahay mar hadduu iga badbaadiyey wadnihii layga qalay inaan ummaddayda iyo qarankayga si xor ah oo xalaal ah oo aanan waxba ka hagran aan ugu shaqeeyo. Waxaan ku faraxsanahay waxaa guulaystay xisbigaygii. Anugu waxaan ahaa xisbiyahan, waxaanu ku walaalownay dad aad iyo aad iyo aad u fara badan xisbiga ah, ilaa dibad ilaa gudaha jooga, habla leh, rag leh, culimaaudiin leh, wasiire leh, dhallinyaro leh, odayaal leh, salaadiin leh, cuqaal leh. Dadka maanta aan xisbiga aanu ku walaalownay oo miyi iyo magaalaba ka kooban, mar haddii xisbiga aan u shaqaynaya uu guulaystay, Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo Ilaahay ugu mahadnaqayaa mujaahidkii aan waday ee madaxweynaha aan ugu kaambeyn garaynayey. Waxa weeye hadduu maanta madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku fadhiyey uu yahay, iyadana Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa inuu maanta Muuse Biixi Cabdi yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylicina uu yahay, maxaan ku dhahdaa, madaxweyne ku-xigeenka, maxaan ku dhahdaa, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Raadadka aan ka hadlayo, hadday ta maaliyadda tahay iyo hadday ta duulista tahay iyo hadday warfaafinta tahayba, oo aan faahfaahin doono maalintaan xilka wareejinayo, ammaanteeda iyo sharafteeda iyo wanaaggeeda waxaa leh madaxweynahii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo xilalkaa noo igmaday. Ilaahayna aan ka baryayo inta u hadhay inuu cibrigiisa raajiyo, Ilaahayna khayr ugu daro, maxaan ku dhahdaa, dalkan wixii uu qabtay iyo wixii uu, maxaan ku dhahdaa, sameeyey. Waxaa la yidhi, walaalayaal, xilku waa meerto. Maxamed Ibraahim Cigaal, Ilaahay naxariista jannaha ka siiya, ayaa kow yidhi. Waxaa kale oo yidhi Madaxweyne Siilaanyo, waxa uu xilka magacaabistiisa dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u baneeyey, uu u baneeyey, banaaneeyey inuu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee waqtigaa la doortaa uu yahay ninka, maxaan ku idhaahdaaye, ama gabadha, insha Allah mar bay gabadha iman doontaa madaxweyne dalkan ka tahay, ama gabadha ama ninka markaa loo doortaa uu isagu xusho ciddii uu isleeyahay dalka waxbay u qabanayaan oo waxbay, maxaan ku dhahdaa, ay ku soo kordhinayaan. Waa arrin dastuuriya. Arrintaasna taladeeda ayuu qaataa iyo isaga waxay la tahay. Mar hadduu xilku meerto yahay, waxa weeye waxa aan leeyahay oo aan u sheegayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gabadh iyo wiilba, inaan anigu haddaan ahay Caddaani aan hambalyo aan la soo koobi karin aan u dirayo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaloo hambalyaynayaa madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ah dee madaxweyne ku-xigeenka iyagii hore. Waxaan kale oon aad iyo aad iyo aad u hambalyaynayaa golaha wasiirada iyo xukuumadda uu soo xushay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay xilkaa ku asturo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xilkaa maanta ay saareen, sida uu sheegay waa xil culuse madaxweynuhu, inuu Ilaahay la tabantaabiyo oo Ilaahay dariiqa hagaagsan ee dalkan lagu maamuusi karo inuu Ilaahay, maxaan ku dhahdaa, ku sugo ayaan maxaan Ilaahay uga baryayaa. Waxaan kaloo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogto aan leeyahay, waa inaad isbarbar taagtaan madaxweynaha cusub ee xilkan loo doortay iyo xukuumaddiisa. Anigu inaan ka sii badiyo mooye shaqadii aan u hayey wixii uu tale weydiiyana diyaar baanu lahay, isaga iyo wasiirka, maxaan ku dhahdaa, bedeli doonaba. Waxaan kale oo leeyahay, war dal qurun baynu leenahay, dad qura un baynu nahay, weliba cadow badan leh oo lagu xeeran yahay. Haddii aynaan noqon dad aayahooda iyo noloshooda iyo dadnimadooda mar walba isku duuban oo mid wada ah, waxa weeye xaalkeennu wuxuu noqonayaa mid laga sheekayn doono. Sidaa daraaddeed anigu waxalla waxaan kala hadhayaa ma jirto. Maxaan ku dhahdaa, xukuumadda cusub ee la dhisay, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meelay joogto waxaan leeyahay inay ka howlgalaan oo ay isbarbar taagaan oo wixii ay tala hayaan ay ku biiriyaan madaxweynaha cusub ayaan u soo jeedinayaa.
Waxaan leeyahay war kuwa maanta shirarka ku baaqaya, kuwa shirarka ku baaqaya ee Hargeysa ka tegaya, Ceergaabo leh, Ceergaabo tegaya, ee la shir baanu qabanaynaa ama wax kalaanu samaynaynaa, ama kuwa kale ee hoosta ka guuxaya, cagaha dhulka dhigaan leeyahay, cagaha dhulka dhigaan leeyahay. Qarankanu waa mid qura, waana dad qura. Waxaan wanaag ahayn aanu isku biirina mooyaane waxay fidno tarayso mana qaadi karno, mana jirto, wax suurtagala maaha. Waxaan kaloo leeyahay kuwa qurba joogga ah ee fidnada wada ee meelahaas intay tiifiyada soo fadhiistaan kala qaybinaya ummadda, ee qabyaaladda ku kala qaybinaya, ee le ha la dagaalamo isagoo Maraykan jooga, mid Martin la yidhaahayo maaragtee akaakow ah yaa ee intuu halkaas soo fadhiista been iyo ceeb iyo waxaanu dalkan iyo dadkanu aanu geyin, intay tiifiyada iyagoo London jooga ama Maraykan jooga la soo fadhiistaan dabka hurinaya ee ummadda kala qaybinaya. War waxaan leeyahay xitaa cadowguma yidhahaan waxa aad ku hadlaysaan. Ha inaad haddaad dalkan u dhalateen oo aad dan ka leedihiin, war dalkan uma qaadi karo dagaal sokeeye, mana dhacayo dagaal sokeeye. Mid aanu aqbalaynana maaha. Qaranka Somalilandna miduu aqbalaya maaha. Fool xumada iyo qurunka iyo ceebta aad la joogtaan qurbaha ka joojiya baanu idin leenahay. Ummaddan waxa weeye shantii sannadoodba madaxweyney dooranaysaa. Madaxweynaha la doortay waa inuu qaranku isbarbar taago, waa inay giddigood wixii ay tala hayaan siiyaan. Bini aadam baynu guddigeen wadannahay, soomaad garan. Haddaad wax diidan tahay si akhlaaq leh oo nidaam leh oo aan buuq ahayn oo aan dalkan rabash iyo hawl gelinayn ayaa la doonaya, maxaan ku dhahdaa, aad hawshaada aad u dhiibato. Inaynu noqonno ummad. War caddaani maaha ishiyugu, caddaani wuxuu qaban karayey isaga oon hagran buu qabtay, weligiina joogi maayo. Hadda ma garanaysaa? Weligiina joogi maayo. Nin kasta oo qaranka jooga iyo gabadh kasta oo joogtaana weligood joogi maayaan. Madaxweyne weligii joogi maayo. Haddaynaan isku tiirsan, aynaan isku tiirsan oo aynaan mid wada noqon oo aynaan u fakerin jiilasha dambe ee dhalanaya iyo kuwa soo socda, ee aynu ka fakerno selfishnimo iyo aniga iyo aniga iyo aniga, qarannima dee jiri mayso walaalayaal. Ma maqlaysaan hadda? Ya waxa weeye war waktigii qabyaaladda waa inaynu suurinaa, baasha qabyaaladda la yidhaha. Waa inaynu qarankan u fakernaa inuu yahay qaran carruurteenna iyo mustaqbalka iyo jiilalka dambe soo soconaya uu noqdo qaran jira oo calankiisu ka babanayo Qaramada Midoobay biidnillaahi kariim. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wixii su'aalaana waad ka aqbalaya. Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Wixii su'aalaa ha wax yaraan isdhegaysano, wixii su'aala qaba hadday jiraan. Ha
Way sacaadtu wasiir, anuu ku weydiin lahaa.
wax yaraan isdhegaysano min fadlakum. Mikrofoonka si waa.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdicasiis Maxamed Maydhax, telefishinka qaranka. Waxaan ku weydiin lahaa sacaadtu wasiir, wasiirka hore wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, muddo badan baad la soo shaqaysay, waxaad ka mid ahayd mas-uuliyiintii sidaad adiguba sheegtay xilalka kala duwan ka soo qabtay. Maantana waxaa ku bedelay wasiir cusub oo xukuumaddii madaxweyne Muuse ka tirsan. Xukuumadda maanta madaxweyne Muuse soo dhisay dadweynuhu siyaabo kala duwan bay uga hadlayaan oo fikiro kala duwan bay ka dhiibanayaan. Adiga ka Cadaani ahaan, ma xukuumad tayala bay kula tahay? Ma xukuumaddii hore ka taya fiican bay kula tahay? Maxay adiga kula tahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu waxa weeye anigu walaaleen howlahaas waxaa ka hadla wareeyayaashay, ma fahanti. Anigu waxa weeye taageeraan xukuumadda u fidinaya. Waxa weeye qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xukuumadda uu Muuse soo dhisay, waxa weeye horta in wakti la siiya dee miyaanay ahayn? Wakti in la siiya ayaa habboon.
Inay tayo yeelahay inaanay lahayn taas cid kale ayaa la weydiinayaa. Anigu taageero buuxdaan siinayaa, Ilaahayna waxaan ka dhigaya, waan ka baryayaa inay noqoto tii taya leh ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel weyn gaadhsiisa. Taasaan Ilaahay ka baryaya. Aan bilowno, aan wax yar bilowno shahaadadaha. Ha bixina wax yare, raalli ahaada. Shahaadadaha waan dadejinaynaa wax yar, in yar raalli ahaada. Waxa weeye markii la qiimeeyey warbaahinta, waxaa la isla gartay guddidii anshaxu in Radio Hargeysa uu ahaa ololihii warbaahinta qaybtii ugu wanaagsanayd ay Radio Hargeysa number one ahayd. Waxaana run ahaantii hawshaas qaaday ma aha mid aan war wax yar fadhiista fadlakum waryaadeen. Khadarow fadhiista adeer, fadhiista wax yar. Ha. Markaa waxaan siinaynaa shahaadad Radio Hargeysa sidii qiimeynta lahayd ee quruxda badnayd ee cadaaladdu ku jirtay ee ololihii uga qayb galeen. Maxamed Siciid, aad iyo aad u mahadsan. Waxaanu kaloo siinaynaa qaybta labaad waxaa galay TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu iyagana awardkan siinayno. Waxaa u qaadi doona maareeyaha. Dee iminka mar haddaan meeshii ka tegey magaca Cadaanina waad la bixi doontaa, ma fahanti, waad ku soo noqon doontaa. Marka waa fasax magacaasuna. Waxaan kaloo siinaynaa qaybta saddexaad ay yidhaaheen gashay Dawan oo Cabdilaahi baa u qaadi doona. Dawan baa iyaguna namarka saddexaad galay. Waxaan kaloo qayb aanu siinaynaa iyadana abaalgudkan qaybta Soolna oo Yuusuf uu joogo oo runtii hawl aad iyo aad u weyn maxaan ku idhahdaa ay qabtay Yuusuf. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan doonayaa un waaxaha inaan u sheego inaad xil wareejintii cid waliba ay soo dhammayso ilaa maanta ilaa berito, insha Allah bismillaahi kariim. Berita maahe, saa dambe haddii Ilaahay yidhaahdo maalinta ku xigta ayaynu xil wareejintana samayn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.